Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Page-ka aad daawanaysaan waa Siciid Serbia. Sidaa hore nooga barateenba inaan mar walba idinla soo wadaago fiidiyoyada cusub, wixii update ahaayo ama wixii cusub aan idiin wado inaan idinla soo share gareeyo. Xalay waxaa kasoo hadlay arrinta admissionada, sida loo xareysanayo oo Serbia ama Bosnia, meesha doontaa noqoto. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo Romania. Romania iyo Serbia waa laba wadan oo daris ah, aada isugu dhownaa. Romania, qofkii Serbia hadda gaari qaataa oo inta ka baxa, wuxuu u soconaya Romania 3 saac oo keliya. Waxaana 3 saac, xitaa 3 saac ma dhamo. Caasimadeeda Bucharest iyo markuu Bucharest oo kale aada adiga waa 4 saac. Timisoara anaga noo dhow oo la dhahay magaalo kale waaye, gobol kaleto Timisoara la dhahay. Timisoara 3 saac ee baraa loo socdaa. Marka waxaa jirto Soomaali fara badan oo Yurub degan, hadday noqoto Ingiriiska, hadday noqoto Maraykan, hadday noqoto Germany, meesha rabtaa noqoto. Soomaali badan oo Yurub ka imaatay oo waxaa jirta Romania tageen, degnaashay ka qaateen oo sanad ama 2 sana la siiyey. Degnaashihii markay qaateen, waxay damceen inay invitationo sameeyaan, ay Soomaaliya usoo diraan, ay dadkii ka gataan invitationadii, visa calashaan ka wada, ay visa ka gataan 6000, 7000, 8000 oo doolar la dhaho, oo visa sida qofka Soomaaliga looga gataa. Soomaalida hadday meel kusoo badato way halaawdaa. Se anaga caadiyana ognahay, sida hadda Turki ka dhacdo oo kaleeto. Waxaa dhacday wax aanan sharciga aanan xitaa aanan ku jirin, sidii qof xero era camal la tarxiilaya, intii dadka baabuur diyaarad dabada laga wada geliya ah Soomaaliya loo celiyo. Soomaalida marka waxaa waaye meeshii hal mar dhag ka maqashaa way ku yaacdaa. Romania waqti xaadirkan ma furno oo way isku soo xirantay, eberay noqotay. Safaaradda Romania waxay ku taallaa Nairobi. Haddii aadan ogeen, haddaba ogow, Romania safaaraddeeda waxay ku taallaa Nairobi, waxayse kaloo ku taallaa Ethiopia. Appointment hadda adiga i daawanayo, email u dir, appointment ka qabso. Ma kuusoo jawaabayso. Hadday kuusoo jawaabtani, way arkaysaa qofka invitationka kuusoo diray inuu yahay Soomaali, adigana aad tahay Soomaali, budgetka u socotana waa la ogyahay. So haba isku daalin. Romania filinkeeda wuu soo xirmay, eeyaa cunay. 200% rejecta lagu siinaa Romania haddaa visa isku dayd inaad ka xareysato. Arrinta saddexaad, Romania waqti waxaa jiri jirtay ee baasaboorada bixin jireen muddo laga joogo 2 sano. Baasaboorka Romania waxaa lagu qaadan jiray muddo aan dhammayn 6 bilood oo keliya. 6 bilood ee baasaboorka Romania ay ku bixin jirtay. Baasaboorka Romania markaa qaadatid, familkaaga keensanaysaa, waalidkaaga keensanaysaa, ehelkaaga keensanaysaa, ciddaa doontaa keensanaysaa. Baasaboorraday wada qaadanayaan markay yimaadaan. Markay baasaboorada qaataan, Romania iskaga guurayaan oo waxay u guurayaan Yurubta kaleeto, hadday noqoto Ireland, hadday noqoto Norway, hadday noqoto Finland, Denmark, Yurubta kale usii guurayaan Soomaalida markay sharci ka qaataan. Midda kale, dadka imaanaya, tusaale, dad waxaa jira sometime reject la siinayo. Qofka marka reject la siiyo, fiisaha baasaboorka loo diido kaleeto, wuu ka bixi karaa Romania. Waa wadan European Unionka ka tirsan, way isku wada furan yihiin Romania, Austria, Germany, France. Hadduuba qof marba Romania galo, Yurubta kaleeto way isu fududahay inuu galo, sababtoo way isku wada furan yihiin, xuduudna ma lahan Yurub oo borderada way isku wada furan yihiin. Laakiin waqti xaadirkan hadda lagu jiro, Romania way isku soo xirantay. Waqti waxaa jiri jirta xitaa admissionkeeda jaamacadda markii aad heshid oo aad admissionka aad heshid oo visa apply gareyso, 200% waa lagu siinaa. 3 weeks oo keliya qaadanaysa visa waqtiga la sugayo. Right now, hadda hadeertaan waqti xaadirkan, safaaradda markaa email u dirto ay aragto inaad Soomaali tahay, abadan maba kuusoo jawaabayso. Hadday kuusoo jawaabto oo aad asxaan ay kuu sameyso ay kuusoo jawaabtana, waxay ku leedahay: "Annaga appointmentigaaga waa aragnay, qof Soomaaliya ku casuumay, waxba ma kuu hayno, naga noqo." Safaaradda Romania waxay ku taallaa Nairobi, waxay kaloo ku taallaa Ethiopia. Adiga haddii daawana, email oo diri kartaa, waana soo fiiri kartaa. Waxaa kaa codsanaya videoga hadduu kusoo gaaro inaad like iyo share iyo comment iyo follow aad nala soo wadaagto. Waxay weydiin kartaa su-aal kasta oo aad qabto ku saabsan European Unionkan, waa weydiin kartaa.